Suldaan Ibraahim Cabdigiraash baa la idhaa. Waan xabeebsanahay. Hadalladana qaar baa waxa weeyaan yacni cadhadoodu waxaan la odhan karin oo wax mas-uula oo yacni nin mas-uuli waxuuna odhan karin oo nin mas-uul loo haystaa kolka ka baxa waxaanad odhan karin. Waad cabudhaada inaad wax ka celisaba aanan ku bixinayn, inaad wax ka celisaba aanan doonin baa jirtaa layidhi. Laakiin waxa wax looga celini ninkaa nin kula hadlay kaa hadliyo nin baa la odhan jira la iska hadlow ina igire, iska hadlow ina igire. Horta ku dheeraan maayo, dawladdu way garanaysaa rag dalkan iyo dadka ee dadka meesha iminka dawladii dad iminka dhulka looga warramayo maahina, iyagiibaa yaqaan, iyagiibaa garanaya iska hadlow ina igire inay yihiin. Waxaan leeyahay kusii dheeraan maayo. Balaayana tee u fiican, balaayata laydhaa tee u fiican baa la yidhi, tee u fiican baa la yidhi. Hadalkayga anu waxaan la hadlayaa un dawladda, kuwaa waxba kala hadli maayo. Waxa weeyaan mar haddii aanan dawladdan u sheegayn dalkoo iminka aana imanin oo dad iminka dhashay ahayn oy dalku sidoo ahaa iyo degaanku sidoo ahaa garanayaan, waxaa halkaa dhibta halkaa ka socotaa idinka ayay idiin taallaa. Idinka sixin waxu sheekaa wixiisu indhigu indhii yaallaa. Waxaana weeye dee dhibaatooyin hore oo sidii looga gamcalaaban yahaa jiray dee dalkan in yacni la dhigi jiray oo laba la dhigay, marna lagu marmay oo yacni sanaadiiqda la dhigi jiray way ogtahay dawladdu. Degaanka iyo dalka cidda deganna way ogtahay dawladdu. Kolkaasi xun wuxuu sheegana dawladdu haddii ay iyadu waxaad yeeshaa wax ka qaban weydo, siduu ahaa ay u toosin weydo, ay warkeegana ka faafin weydo, waxa weeyaan waa hure, hadalku waa hure. Hudhana iriqiisu ma hadho, xididkiisu ma hadho. Naburo horaa nagu yaalay haddaan degaanada nahay ee Lughayaa, naburo horoon hadhin baa nagu yaalay, dawladdaanan ku eegaynay. Waxa weeyaan dad dadka dalka ka oqoon lama haddaan ilaanhayn ceebaynta dawladda, ceebaynta dalka, cudurbeerka dadka. Waxa weeyaan waa inaad ka muujisaan waxna qanciya oo siduu dhulka aad naga tustaan. Haddii kale waxa weeyaan ninkii dhiila lulanaya, ninka dhiila lulanaya wuu isog yahay, anna waan ogahay, dalkana Ilaahayna wuu og yahay. Markaan la hadla dawladda adiguna waad ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay, anna waan og yaa. Hawshaasi waxay u taallaa dawladda. Haddii kale ninkay dhiira ka daadanayaan dee isagaa og, isagaa og ninkay dhiira ka daadanayaan dhiiraha ka.
Salaadiinta maxaan ku leeyahay gobolkan Awdal, khaasatan degmooyinka laga hadlaya u dhalatay ee halkan ka hadlayaay, arrimaha iskugu yimaadeen waa arrimo xasaasiya. Sida Suldaan Ibraahim bau sheegay, arrimaha harayna burada u ahaa ee dadka taataabanaya ee jiray sida caadoo kale, dee rag wasiira daakhiliya oo hare u jiri jiray baa kala saari waaya dadka. Raggani dee ee horay arkeen bay doonayaan, ee horay u barteen baa meesha iska taallay. Dee ninka ay noo dhexeeye ka yimid dee bari ee sida xaqa u hadlaaya, ma inaan xalay dhashay buu noqday? Madaxweyne ku-xigeenku xalu dhashay, madaxweynaha kale Siiraayi xalu dhashay, kii dalka hore u xakumi jiray dalka ma kala garanaynba bay leeyihiin. Waa nimankani ma iyagunba dalka yaqaana niyaho? Dal iyagun joogaanoo yaqaanaan miya? Malaha ummadda kale waa dhagaxaan. Waxa weeye nimanka keligood dalka yaqaanow, dalka waa lanila leey, waana laynila degan yahay. Dowladdii hore inigaa rogay ee Soomaaliyeed waxaa laga rogay halkaa. Waar tanna maalkii baad ka rogaysin dee roga bay noo gembiya agantoonna waanu kacnay. Ya waxa weeye adeereedhe, kibirkaa waa kibirkaad saca ugu dhigtay baastada, saca baastada sii ha dhargee aad tidhi, markii dambana iska daadisee tegtay arta sheekh. Adeer wixii baa ku haya. Ya Annagu waxaan iska daadinayno oo noo yaalayna ma jiro. Gobolka Awdalna weli lamaba dhisin. Haddaad dagaal diyaar u tahay, waan sharciga gacantaan ku qaadanaynaa oo adiga leh. Haddaad saa tahay, lama dhisin Awdal oo dilaad arkaysaa weli jiingadii ka maqan tahay. Gobollada aad ka sheekaynayso aqal cadi kama dhisna. Adeer, ninka bandaraha dhaadheer iyo 74 milyan baa ku dhisay warshadda, maxaan ku idhi, kookaha ta kale ee badda. Waxyaalada hayow nabadgelyadaa keentay. Waxaad ugu dhisaysa nabadgelyadaa keentay. Adeer, dee nabadgelyada haddaad daadinaysa, anugu xitaa laaleeg ma dhisan. Weli waan fadhiyaa, waan eegayaa filimka. Soo daabadee waxaad haysa baan eegnay. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Horta anigu waxaan la hadlayaa Sacad Muusahan cusub ee iminka hadle ee iminka waxyuu ku soo degay, iminka la soo daayay ee meel ay ka soo rareen dee Sacad Muuse iyo aabbayaashiya soo gaadheen iyo kii aan soo gaadhnay ee la garanayey. Cuqaal wuxuu lahaa Sacad Muuse waa la yaqaanaa raadkoogii, taariikh dhaqameedkoogii waa la yaqaanaa, saldanooyinkoogii. Ma aha waxani waa walyo cusub oo iminka malaha roobka la soo da'ay oo dhul cusubna doonaya dee. Laakiin Sacad Muuse dhulka lahaa jaarka ahayn waa isna garanaynaa. Waxaana leeyahay ma aha kuwii, waxayna ruuxayaan dhiishii sharka meelay ka jujuubtaan baanay doonayaan ummaddii wada deganayda dariska adaa dhinaca isku haysay. Waa qolo cusub oo magacan shaydaanku markuu jinku dadka galayo bini aadanka ma galo, ama qof baa qof galay laleeyahay ma gala, wuu isku dheehaa. Waxaan u malaynaya waa qolo jin oo isku dheehaysa Sacad Muusaha, maaha kuwii baan u malaynaya aan la garanayay, because ma yidhaahdeen laanta cawaan jaar nahay iyo annaga iyo Ciisaa derisa iyo dee waxaan ma yidhaahdeen hadduuna jin ahayn iminka ka dhex hadlayo dadka. Waxaan leeyahay dhiisha sharka ee ay ruxayaan xukuumaddu hadday arki weydo dee waanu arkay. Annagu ka dardaar werin, waxaan ka dardaar uga dardaar warin mayno xukuumadda, uga dardaar warin mayno madaxweyne ku-xigeenka, wasiiru daakhiliga, because waxaa la yidhi libaax hiil uma baahna. Baalka libaax la yidhahdaa hiil uma baahna, dugaagaba isagaa u itaaroon dee kuwan iyagaa xukuumi ah. Marka waxaan leeyahay qoladan cusub ee iminka soo daadatay, cirka soo dhacaahey ee Sacad Muusaha iyo ummaddan dariska iyo abtiga isku ahayn isku dheehaysa, anigu waxaan leeyahay ha laga shidaan leehay. Somaliland waxaa galay jinkii, ha laga shidaan leehay. Ma ogidda jinkani meel uga yimid oo agriimanka ka galeen, maxamarbaa ma meelo kalaa jid soo galay weeyaan baan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.